Galabta waxaa fudaydinayay Qalane Farmashi ayaa fudaydinayay oo ku yaala kasoo horjeegta Equity Banki, 12 Street ku yaala. Barnaamijka isbuuci horena isagaa igala qayb qaatay, isbuucanna isagaa igala qayb qaatay. Qof
Magacayga waa Sidaam Cabdiraxmaan, maamulaha Qaalane Pharmacy and Medical Center. Marka Qaalane Pharmacy kusoo dhowaada, waxaan haynaa daawooyin tayo leh, sidoo kale waxaa joogta dhakhaatiir. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in meeshii ugu habbooneed aan ka furnay Qaalane Pharmacy oo dadkana u dhow. Insha Allah waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Welcome to Qaalane Pharmacy.
Beeso. No, dadka gadaalaha wax ii dhiibaya way khaldayaan.
Adigu dadka ha dhegaysanin. Dadka gadaal ha dhegaysan, adigu maskaxdaada ka shaqaysiin.
Lacag maxay u yaqaaneen ba? Dee lacag bay u yaqaaneen.
Intaan la bixin lacag.
Intaa lacag la bixin. Dee lacag ma jirin dee markaas.
Maxaa jiray marka?
Dee ma jirin dee, cunno iyo raashin iyo bariis waa la isku kala bedelan jiraa, wax lagu kala qaadan jiraa.
Ahaa wiilkeedu nebiga ahaa, gabadha magaceeda iyo nebiyadu ku ahaayeen.
Xoogay su'aashu adagkaa.
Isku day.
Su'aalihiin oo dhan wallahi waa bir, su'aalihiin oo dhan waa ugu talagashay inaan waxba la qaadanba.
Maya, barnaamijka qaado hadiyad, ka jawaab saddex su'aalood. Magacaaga?
Magacayga waa Axmed Cumar.
Waa ku soo dhaweynayaa. Su'aal baa ku weydiinayaa. Ereyga lacag intaan loo bixin lacag maxaa loo yaqaan?
Lacagaa la leeyahay bas. Ma aqaan taas.
Intaan lacag la bixinaan ku dhahay, maxaa la leeyahay ereyga lacag? Mar dambaa la bixiyey.
Ma ogi taas, ma garanaya.
Okay, midda kale ku weydiinaya, waxaad ii sheegtay gabadhii aabaheed nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, wiilka dhashanuu nebiga ahaa, magaceeda iyo nebiyadu ku ahaayeen.
Maxay ahayd gabadha? Leeya bin Yacquub, Yuusuf, Nabi Yuusuf, Nabi Ayuub, Nabi Yacquub, Dulkifli.
Okay, aadaa u mahadsan tahay. Su-aasha saddexaadaa ku weydiinayaa. Su-aasha waa ka jawaabtay, laakiin su-aasha saddexaadaa ku weydiinayaa. Su-aasha saddexaad waxay tahay, sidee ku seexan kartaa maalintii 8 saacadood?
Ma u dhac kartee, ma u dhac kartee.
Sabab?
Waa taas, waa dhafare. Waa dhafar.
Sidee ku dhici karta inaad maalintii 8 saac seexan?
Maalin ma la jiftee, maalin ma la jiftee.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aashaas diiniga maadaa ka jawaabtay baa hadiyad kugu siinaya. Aadaa u mahadsan tahay, laakiin saddex su-aalood oo loogu talay qofka inuu ka jawaabo. Hal giftiisii haye qalanaa bixiyey, maxaa leedahay?
Qaano waa nin fiican, asaana kusii socdo.
Waa nin fiican. Haye.
Hasii faafi diinta.
Okay, fur, maxaad heshay adi?
Maxaa xafso.
Haye, isku sheeg. Aadaa u mahadsan tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Qalana Farmashi ayaa bixinayo maanta, caraf uu bixinayaa, laakiin hadiyado kala duwan uu bixin doonaa isbuuckiiba hal maalin.
Waa diyaar taas.
Aadaa u mahadsantahay, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa ee barnaamijka ka qaada hadiyad, ka jawaab saddex su'aalood. Magacaaga?
Magacayga waa Xasan Maxamed Cige, waad mahadsantahay.
Xasana, waa ku soo dhaweynayaa ee barnaamijka. Haddaad saddexdaas su'aalood ka jawaabtid, hadiyada qaadan doontaa. Hadiyadaasna waxaa fudaydiyey Qalane. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, ereyga lacag intaan loo bixin erey lacag maxaa loo odhan jiray?
Lacag waxa la oran jiray, wallaahi su-aasha ma garanayo. Intaan garanayo dhaaftay su-aashaasi.
Maya, waqti aa haysataa, isku day. Okay, su-aashaas ma garanaysid. Su-aasha kale ku weydiinaya, waxaa ii sheegtaa gabadhii aabbaheed nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa, wiilkeeduna nebiga ahaa, magaceeda iyo nebiyadu kuway ahaayeen.
Wallaahi su-aasha haddaan isku day waxay noqonaysaa Haajira. Haajira, gabadha Haajira. Maryam. Ma garanayo.
Aadaa u mahadsan.
Waa mahadsantahay.
Hadiyad, ka jawaab saddex su'aalood. Magacaaga igu bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Xamdi.
Xamdi, waa ku soo dhaweynayaa ee su-aal baa ku weydiinayaa. Saddexdaas su'aalood haddaad ka jawaabtid, hadiyada qaadan doontaa oo Qalana bixinaayo. Su-aasha koowaad ku weydiinayo, waxaad ii sheegtaa gabadhii aabbaheed nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa, wiilkeedana nebiga ahaa, magaceeda iyo nebiyadu kuway ahaayeen.
Gabadhii aabbaheed nebiga ahaa, walaalkeedna nebi ahaa, ninkeedana nebi ahaa, Haajara miyaa? Ma garanayo su-aashaas.
Labada su'aal kala weydiin.
Su-aasha kale ku weydiin waxay tahay ereyga lacag intaan loo bixin lacag Soomaalidu maxay u yaqaaneen?
Sanuud aa la dhihi jiray. Sanuud.
Sanuud.
Haa.
Muubta.
Oba haa.
May erey kale la dhihi jiray.
Yaa.
Erey kale la dhihi jiray.
Ma ani sanuud aa u maqlay.
Aad waa mahadsantahay, soo dhaweyn. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Qaada Hadiyadoo ka jawaab saddex su'aalood. Magacaaga?
Magacay Maxamed Laare, ciidanka dhow.
Maxaa tiri?
Maxamed.
Maxamed, waa ku soo dhaweynayaa. Ee su-aasha ugu horeysa ku weydiinayo, ereyga lacag intaan loo bixin lacag Soomaalidu maxay u yaqaaneen?
Beeso laare, beeso. Beeso.
May erey kalaa loo yaqaanay.
Maya, eri kale uma garanayo.
Okay, erey sidee ku dhici karta inaad 8 saac maalintii seexan?
8 saac maalintee?
Inaan seexan misee ku dhici?
Inaan seexanaa habeenkii soomaan ama maalinkii 8 saac? 8 saac maxaa loo seexda camal?
Sidee ku dhici kartaa in ku dhahay inaad maalintii 8 saac seexan?
Kuleelkaa laga seexanaa camal. 8 saac waa la seexanaa. Koleyba kuleel laga jiifada maya.
Okay, su-aasha kale ku weydiinayo waxaad ii sheegtaa gabadhii aabbaheed nebiga ahaa, wiilkeeda nebiga ahaa, walaalkeed nebiga ahaa, ninkeeda nebiga ahaa, nebiyada magacyadooda iyo gabadha magaceeda.
Walaalkeeda iyo wiilkeeda iyo aabbeeda miya? Horta Maryam aan maleeya. Maryam ma eh? Okay, ta kale ma kasaw.
Aadaan mahadsan. Kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Qaada Hadiyad, ka jawaab saddex su'aalood. Magacaaga?
Magacayga waxaa la Musdaf.
Mustafa. Mustafa, ku soo dhaweynayaa ee barnaamijka. Saddex su'aalood aan ku weydiinayaa. Saddexda su'aalood haddaad ka jawaabtid, hadiyad oo Qalane Pharmacy uu fududaynayo ayaa ku siin doonaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay tahay ereyga lacag intaan loo bixin lacag Soomaalidu muxuu yaqaaneen?
Soomaalida waxay u yaqaaneen aan filaya cumlad miya?
Cumlada.
Ah. Ereyga lacag
Intaan loo bixin lacag maxaa loo yaqaanay?
Dirham ya ee ku soco.
Ee su-aasha labaad ku weydiinayo, sidee ku dhici kartaa maalintii inaad 8 saac seexan?
Maalinka waxay ku dhici kartaa inaan duhurka aan qayluushado bas, intaasay ku filanta.
Inee?
Inaan qayluushado.
Maxaa ka wadaa?
Duhurka aan seexdo.
Bise. Okay, su-aasha labaad ku saddexaad ku weydiinayo waxaad ii sheegtaa gabadhii aabaheed nebiga ahaa, wiilkeeduna nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, gabadha magaceeda iyo nebiyada ku ahaayeen.
Waxaa waaye Maryama ya, Maryama bintu Cimraan. Su'aasha igu soo celi.
Gabadhii aabaheed nebiga ahaa, wiilkeedu nebiga ahaa, walaalkeed nebiga ahaa, wiilkeeda iyadoo ay dhashana nebi buu ahaa, nebiyada magacyadoodii aan kaa rabaa iyo gabadha magaceeda.
Ma garanay taas.
Aadaa umahadsan. Hadiyad ka jawaab saddex su'aalood. Magacaaga?
Waa mahadsanta, waa ku dhawaan. Magaca Maxamed.
Maxamed, waa ku soo dhaweynayaa. Ee su-aasha ugu horreysaa ku weydiinayo ee waxaad ii sheegtaa gabadhii aabaheed nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, wiilkeedana nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa, gabadha magaceeda iyo nebiyada ku ahaayeen.
Taas waa laga aqoon badan yahay. Taas ma sheegi karo.
Ma garanaysid?
Taas ma garanayo. Haaf waa ka aqaan.
Okay, sidee ku dhici kartaa inaad maalintii 8 saac seexato?
Maanta inaan 8 saac saara waa adoo xaajidaada la joogo oo la kulmaya. Inaa kartaa, saasay noqon kartaa.
Okay, aadaa u mahadsan tahay. Tan saddexaad, ereyga lacag intaan loo bixin lacag Soomaalidu muxuu yaqaan?
Na la dhihi jira. Na. Na.
Na.
Dadkii hore qaramiga saas u yaqaaneen.
Saas miyuu?
Na la dhahaa xilliga oo dadkii hore qaramiga saas u yaqaaneen.
Aadaa u mahadsan tahay, soo dhawow. Weynayaa barnaamijka ka jawaab saddex qaada hadiyad oo ka jawaab saddex su'aalood. Magacaaga?
Luul Axmed Cusmaan.
Luule oo kusoo dhaweynayaa ee barnaamijka. Haddaa saddex su'aalood aad ka jawaabtid, hadiyadaan ku siin doonaa. Saddexda su'aalood, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay ereyga lacag intaan loo bixin lacag Soomaalidu maxay u yaqaaneen?
Beesa miya?
Ma isku day, erey kalaa loo yaqaanay.
Geni maa la dhihi jiray? Geni.
Maxaa la dhihi jiray?
Geni ma la dhihi jirin? Beesana ma ahan.
Beesa waa la dhihi jiray, laakiin erey kale dadku ay Soomaalidu aad u yaqaaneen aa jirto.
Lacagna ma ahan. Lacag.
Lacag intaan la bixin.
Haa, maya, waa culustaatan.
Okay, mid kale ku weydiinayaa, sidee ku dhici kartaa 8 maalin oo isku xigta inaad seexan?
8 maalin oo isku xigto.
Sidee ku dhici kartaa inaad seexan?
Weli waa igu culus tahay. 8 maalin oo la seexan xanuunaa keeni kara maho?
Ma isku day.
Xanuunaa keeni karo inaa xanuunsanahay ma.
Okay, mid kale ku weydiinaya. Labadaas su'aalood maad garan. Midda kale ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa haweenaydii ninkeedu ee nebiga ahaa, Aabaheedna nebiga ahaa, wiilkeeduna nebiga ahaa, walaalkeedna nebigu ahaa, magaceeda iyo nebiyada.
Sumey miya? Aa, Sumey waa gabadha ugu horeeda oo islaamta. May, way culus tahay.
Aadaa u mahadsantahay, soo.
Adaa mudan, laakiin waxaa kaa codsanaa yani sida saddex qof mise afar qof mise shan qof hadday ka jawaabi wayso, taas waa iga codsi khaas. Adiga inaa su'aasha noo furto, sababtoo isee walaalahan dhan faa'iidaystaan ayagana.
Maya, su'aalaha Qofkii garanaya maya, Maya, qofka su'aalaha jawaabahoodu way baxaan.
bixin yani maadaama Ilaahay khibradan ku siiyey. Sax.
Marka haddii dadku qofku ka jawaabi waayo, barnaamij gooni waayo aan uga jawaabo channelka. Qaada hadiyadoo ka jawaab saddex su'aalood. Magacaaga?
Ah, Shariif waa Shariif.
Shariif oo ku soo dhaweynayaa. Su'aasha ku weydiinayo waxay tahay, waxaad ii sheegtaa gabadhii aabbaheed nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa, wiilkeeduna nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, gabadha magaceeda iyo nebiyada kuway ahaayeen.
Nabi Muusa. Waa Nabi Muusa.
Haye, nebiyada kale maxay ahaayeen marka?
Nabi Muusa, Yacquub.
Maya, waxaan ku dhahay si fiican ii fahan. Gabadh walaalkeed nebi ahaa, wiilkeeduna nebi ahaa, ninkeeduna nebi ahaa, aabbaheedna nebi ahaa, gabadha magaceeda iyo nebiyadu kuway ahaayeen.
Asiya. Nabi Muusa maha.
Okay, su'aashaas ma garanaysid. Mid kale ku weydiinaya. Ereyga lacag intaan loo bixin lacag, Soomaalidu maxay u yaqaaneen?
Allo cash. Allo cash.
Allo cash.
Ha ha. Eh. Hay.
Aadaa mahadsantahay, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Qaada Hadiyad oo ka jawaab saddex su'aalood. Magacaaga?
Cabdikariin Salaad Saahid.
Cabdikariin, waan ku soo dhaweynayaa. Ee su'aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay tahay, sidee ku dhici kartaa 8 maalin oo isku xigta inaad seexan?
8 maalmood
isku xigta sidee ku dhici kartaa inaad seexan?
Ma u dhici kartee.
Isku day.
Nabi Muusa gabar fiican bay qabi jireen, gabar fiican.
Ma taas garan maayo, ka gudub.
Ma su'aashaa isku day. Waxaan ku dhahay 8 maalin oo isku xigta sidee ku dhici kartaa inaadan seexan? Okay, mid kale ku weydiinaya. Ereyga lacag intaan loo bixin lacag, Soomaalidu maxay u yaqaaneen?
Beesa.
Beesa waa loo yaqaana, laakiin erey kale loo yaqaana.
Shilin. Shilin.
Maya, maa shilin maaha.
Ma ka gudub.
Okay, midda kale ku weydiinaya, waxaad ii sheegtaa gabadhii aabaheed nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, aabaheedna nebiga ahaa, magaceeda iyo nebiyadu ku ahaayeen.
Laya bintu Yacquub.
Haye.
Haye.
Haye, nebiyada ii tir magacyadooda marka.
Yacquub.
Haye.
Ayuub. Yuusuf. Ciisa, maya, Ciisa. Saddex hadda ma hayo. Meeqaa rabtaana?
Hal bisa kaa dhiman. Wiilkeeda kaa dhiman.
Ciisa.
Waxaan ku dhahay gabadhii oo aabaheed nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, wiilkeedana nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa.
Laya bintu Yacquub. Yacquub iyo Ayuub iyo Yuusuf.
Hal bisaa kuu dhiman.
Lacagtanoodaa ka qaadanaya. Anaa halkaas ku daraa.
Halkaas hoosi ku sheeg.
Anaa ku daraa.
Haye, ugu dar.
Dulkifli.
Okay, waa furaysaa. Nasiibkaaga wixii ku soo baxay. Haye, fur. Waa fura, waa isku shubay weliba. Kaamarada ka leexdaya. Yaa soo furin?
Waraa TV abaa kee lambarkee waay? MTN iyo TV-gaas.
Isku buf. Inaad ka heshay.
Yaa walaashay. Yarta.
Okay, mar hal mar bogoska soo qabo. Magaca ku qoran maxaa ku qoran?
Qalile Farmashi.
Qalin Farmashi aa bixiyey hadiyadan, maxaa leedahay?
Maasha Allah, waa ku mahadsanyihiin aad iyo aad. Shukran.
Aad mahadsantahay, soo dhawow. Weynaya barnaamijka Qaada Hadiyada iyo ka jawaab saddex su'aalood. Magacaaga?
Maxamed. Maxamed Warare.
Maxamed, waa ku soo dhaweynayaa. Saddexda su'aal haddaa ka jawaabta, hadiyadaa leedahay iyo nasiibkaaga wuxuu ku siiyo. Qalane ayaa fududeeyey maanta giftiga. Marka Qalane wuxuu kuugu talagalay galabta unbaa halka qaadanaysa haddaa saddexda su'aalood aad ka jawaabtid. Su'aasha ugu horreysaan ku weydiinayo, ereyga lacag intaan loo bixin lacag maxay Soomaalidu u yaqaaneen?
Soomaalida lacagta. Ereyda Soomaalida lacagta waxaa olor loo kasi jiray Kulley hadda baasle oo kasi jirnay ama
Erey kalena waa loo garan jiray.
Erigaas kale ma kasayo. Baasada ama intaas oo erey carabi haddii loo dhahana maraha waxaa la dhihi jiray erey carabi haddii loo dhahana khuruj iyo waxaas la dhihi jiray, ma ogi intaas waa.
Aada ma su-aashaas mad garanta. Labaada ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa gabadhii aabaheed nebiga ahaa, wiilkeedana nebiga ahaa, ninkeedana nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, magaceeda iyo nebiyadu ku ahaayeen.
Waxaa ahay Cabdullaahi Cabd bin Cabdullah, waa igu gembisay hadda, waa xasuusanay, laakiin Cabdullaahi bin Cabdullaahi Cabdul bin Cabdul Muttalib maxay ma ogi ya.
Maxaa ugu qoslaysiin?
Xasuusanay laakiin Ya ay waa soo guro si waa si waa soo jawaab ku soo laabanayso.
Ma isku day? Haye, waa soo laabanay. Okay, ma soo laabanay marka diyaar wey.
ليلى بنت يعقوب هاي ليلى بنت يعقوب. ليلى ما
Nebiyada sheeg marka.
Nabiyada ma kala sheegi kara, laakiin Leyla bin Abdu Yacquub in hayd.
Magaceedana waa lagaa rabaa, nebiyadu kuy ahaayeen waa lagaa rabaa.
Nabiyada laakiin saas uma xasuusin, saas uma leeyahay insha Allah.
Dhaweynayaa ee barnaamijka qaada hadiyada oo ka jawaab saddex su'aalood. Magacaaga?
Magaceeda Xaraarto. Xaraarto.
Hayo, ku soo dhaweynayaa. Saddex su'aalood haddaad ka jawaabtid hadiyadaad leedahay galabta. Su'aasha ugu horreysaa ku weydiinaya waxay tahay, waxaa iiga jawaabtaa ereyga lacag intaan loo bixin lacag Soomaalidu maxuu yaqaanaa?
Beesa ama money, labada mid. Erey kalaa money, beesa la taa u booday taa waa gif waay.
Okay, ereyga kale ee midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, sidee ku dhici kartaa 8 saacadood oo isku xigta aadan seexan?
Confuse ama problem.
Problem.
Ah, problem waa jiraa dee, waa kazilaan mashquul xaa guriga lagu dhahay iga baxa oo kale xaaladda ku xumaanaysaa le.
Saacadood ma seexan.
Ma seexan kartid, maxaa maanta gurigeeda iga tagtaa lagu dhaho taad u jeedaa le.
Okay, midda kale aan ku weydiinayo oo saddexaad waxay tahay, waxaad ii sheegtaa gabadhii aabaheed nebiga ahaa, wiilkeeda nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa, magaceeda iyo nebiyadu kuy ahaayeen.
Nabi Muuse. Nabiyaasha waan ku tiraa ama gabadha magaceeda?
Gabadha magaceeda waa ii sheegaysaa, nebiyadu kuway ahaayeen waad ii soo sheegaysaa.
Haddaan isku dayo su-aashiisa adee, Nabi Muuse iyo Nabi Yaxye ama Nabi Ciise.
Aada u mahadsan. Barnaamijka qaada hadiyada oo ka jawaab saddex su'aalood. Magacaaga?
Maxamuud Cilmi Xalane.
Waa ku soo dhaweynayaa galabta oo ku faraxsan horta barnaamijkeena ay gala qayb qaadatay. Waxaan rajeynayaa saddexdaas su'aalood inaad ka jawaabtid, hadiyadna aad ku guulaysatid. Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxay tahay, waa diini su'aasha, si fiicanna u dhegeyso. Waxaa sheegtaa haweenaydii wiilkeedu nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, aabbaheedna nebiga ahaa. Waxaad ii sheegaysaa haweeneyda magaceeda iyo nebiyadii kuway ahaayeen.
Garan maayo, xagga culumada kale u geeyey garan maayo taa.
Maya, isku day.
Ma taa garan maayo.
Ma isku day, waqti haysataa weli.
Haye.
Su'aasha
Dee ma taa garan maayo, mid kale weydiinayo.
Maya, isku day.
Oo kuu sheegaya.
Qof walba waqti aan siinaya uu su'aasha uu kaga fekero, uu kaga jawaabo. Waxaan ku dhahay haweenaydii aabbaheed nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa, wiilkeeduna nebiga ahaa, magaceeda iyo nebiyada kuway ahaayeen.
Waa gabadhii nabiga sooma? Gabadhii nabiga weeyaan. Gabadhii nabigu dhalay weeyaan. Nabi Maxamed gabadhiisa.
Ii sheeg waaye
Dee magaceeda ma hayo imika, waa dee deel maraya.
Okay, midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ereyga lacag marka intaanan loo bixin lacag muxuu Soomaalidu maxay dhihi jireen?
Dee beesaa la odhan jiray nadir. Haye. Dee koley sidaas ila tahay aniga. Dee beesan baa la odhan jiray.
Beesa waddankan aan lahayn.
Haye. Dee ma xaggana dee waa kala nimid oo dee anu xaggaanu ka nimid. Sidaasaan u garanaynaa beeso.
Maya, magac kale waa loo yaqaana, magaca kale loo yaqaana.
Dee ma inaad dee beesay lacag baan u garanaya, wax kaloo garan maayo. Maya.
Waa ka xumahay, kumaad guulaysaa.
Haye, waa
Soo dhaweynayaa barnaamijka qaada hadiyad oo ka jawaab saddex su'aalood. Magacaaga?
Waa Cusmaan Sheekh Abuukar Cumar.
Cismaan, waa ku soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay barnaamijka galabta inay gala qayb qaadatid. Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxay tahay, waa su'aal diiniya. Waxaad ii sheegtaa haweenaydii aabbaheed nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa, wiilkeeduna nebiga ahaa, magaceeda iyo nebiyadu kuy ahaayeen.
Su'aasha marka lagu celi.
Waxaan ku dhahay haweenaydii ninkeedu nebiga ahaa, aabbaheedna nebiga ahaa, wiilkeeduna nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, magaceeda iyo nebiyadu kuy ahaayeen.
Magaceeda Maryam weeye.
Maya, maaha.
Okay. Su-aasha waa iga maqan tahay.
Waqti waa ku siinayaa, kaga fikir.
Okay. Aabbaheeda nabi ah?
Walaalkeed nebi waa.
Haye.
Wiilkeedana nebi waa.
Haye.
Ninkeedana nebi waa. Magaceeda iyo nebiyadu kuy ahaayeen?
Haweeneyda ma xasuusto.
Su-aasha kale ku weydiinayo, ereyga lacag intaan loo bixin lacag Soomaalidu muxuu yaqaanay?
Xoolo. Misba maal. Ku celi, maxaa tiri?
Ereygii lacag intaan loo bixin lacag Soomaalidu muxuu yaqaanay?
Lacag miya?
Ereygii lacag ku dhahay intaan la bixin lacag ka hor maxaa la dhihi jiray?
Beesa.
Maxaa la dhihi jiray?
Beesa.
Ma la dhihi jirin. Okay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, sidee ku dhici kartaa inaadan 8 maalin oo isku xigta aadan seexan?
8 maalin?
Sidee ku dhici kartaa inaadan 8 maalin oo isku xigta aadan seexan?
Waa inaad xanuunsan tahay wey. Inaad xanuunsan tahay wey. Inaad xanuunsan tahay wey macnaha.
Aadaa umahadsantahay.
Aad umahadsantahay.
Waad garan weyday su'aalahaas. Waxaa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Qaada Hadiyad oo ka jawaab saddex su'aalood. Magacaaga?
Waa idin salaamay. Magacay Kowsar Cabdi Xasan.
Magacaaga?
Kowsar.
Kowsare, waa ku soo dhaweynayaa.
Yo gaariga ma
Maxamed, waxaa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Qaado Hadiyad oo ka jawaab saddex su'aalood. Magacaaga?
Magacay Kowsar.
Kawsare, waa ku soo dhaweynayaa. Waxaa ku weydiinayaa saddex su'aalood. Saddexdaas su'aalood haddaad ka jawaabtid, hadiyadaan ku siinayaa. Hadiyadaas galabta waxaa bixinaya Qalana Farmashiya bixinaayo. Waa kugu soo dhaweynaya mar kale.
Waan dhawaay. Su'aalaha haddaan garanayo waan ka jawaabaa laakiin.
Okay, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa haweeneydii aabaheed nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, wiilkeeduna nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa, magaceeda iyo nebiyada way ahaayeen.
Wallaahi maksay. Faadimo, Caasho, Aamin.
Maanta su-aashaas ma garanaysid. Su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, ereyga lacag intaan loo bixin lacag Soomaalidu muxuu u yaqaanay?
Beeso.
Erey kalena waa loo yaqaanay.
Fuluus. Fuluus carabi waaye. Wallaahi ma kasaani.
Hadiyad dhimale haddaad ka jawaabtid, muhiimadda oo lagu siinaya wax taas wax weyn maaha.
Nabigan dib ugu fikiray hadday weydiinayso.
Haye.
Waa diyaar suma?
Haa, caadi waa.
Nabigu waa Ismaaciil wey, walaalkiisna Isxaaq wey. Ma garat?
Haweeneyda si fiican su-aasha u fahaan waxay ahayd, waxaa sheegtaa haweeneydii aabaheed nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, haweeneyda magaceeda iyo nebiyada kuy ahaayeen.
Ma haweeneyda waxay weydiinayso?
Nebiyaduna waa ku weydiinayaa inaad ka jawaabtidaa rabaa, haweeneyda magaceedina inaad sheegtid iyo nebiyadu kuy ahaayeen.
Ma haweeneyda ma xasuus. Ani nabiga inaad weydiisaa maynaya.
May, haweeneyba.
Nabiyaasha maan kuu sheegaa?
Nebiyada ah ii sheeg lafteeda.
Nabiyaasha macnaha maxaan ku dhahay? Ismaaciil, Isxaaq walaalo wey. Ma garat? Aabahoodna Ibraahim wey.
May, su-aasha qalad waaye. Aada mahadsan.
Aad waa mahadsan.
Su'aalad, magacaaga?
Magacayga Asdi waaye, waa ku dhowyansha.
Asida wuu kusoo dhaweynayaa. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, magaca lacag intaan loo bixin lacag Soomaalidu muxuu yaqaanay?
Fuluus maya. Fuluus. Wallahi waa qeer taas.
Ma isku day, waqti ay haysataa.
Magaca kii kale lacag Soomaan. Lacag u aqaana aniga.
Lacag intaan loo bixin ka hor maxaa la dhihi jiray?
Wallahi ma sheeg, ma garanayo.
Okay, midda kale ku weydiinayo, sidee ku dhici kartaa 8 saacadood oo isku xigta inaadan seexan maalintii?
Stress.
Stress. Aad u mahadsantahay, soo dhawow.
Anaa ma ka jawaaba. Maalinta dhan waa ma seexanaysaa.
Okay, hal su'aal aan ugu daro yarka. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa haweeneydii, haweeneyda magaceeda waa kaa rabaa, haweeneydii wiilkeedu nebiga ahaa, aabbaheedna nebiga ahaa, Ninkeeduna nebiga ahaa, walaalkeedna nebigu ahaa, magaceeda iyo nebiyada magacyadooda.
Naagta ma ku sheega ama nebiyada dhan rabta?
Nebiyada ee la dhashay iyo ninkeeda oo nebiya iyo aabaheedoo nebiya iyo walaalkeedoo nebiya, magacyadooda waa kaa rabaa, ayada magaceedana waa kaa rabaa.
Nabi Isxaaq, Nabi Yuusuf, bisma laba nebi kalma jiro, Nabi Ismaaciil.
Ninkeedaan ku dhahay nebiyuu ninkeeda nebiyuu ahaa, walaalkeedna nebiyuu ahaa, wiilka dhashay nebi buu ahaa, aabaheedna nebi.
Horta haweeneyda magaceeda haddaad ku day maxaa waaye? Layaa, Isxaaq iyo Muuse iyo Yuusuf, Ismaaciil, bis salasa ayaa.
Aadaa mahadsan tahay, waa isku dayday laakiin si fiican ugama jawaab. Waa mahadsantahay, soo dhawow. Hadiyad oo ka jawaab saddex su'aalood. Magacaaga?
Waa dhowahay, magaciigoo saddex waa Nasre Xasan Cabdulaahi.
Magacaaga?
Nasre Xasan Cabdulaahi.
Nasra, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Su'aal baa ku weydiinayaa. Sidoo kale intaan su'aasha kuu bilaabin barnaamijka, hadiyada qaadanaysa hadda saddex su'aalood ka jawaabtid. Qalane Farmashiya ayaa fududeynaya barnaamijka oo galab kasta ii fududeynaya barnaamijka su'aalaha. Hadiyadaad ku guuleysan doontaa haddaad ka jawaabtid. Su'aasha ugu horeysa kuugu bilaabaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa ereyga lacag intaan loo bixin lacag Soomaali.
Farxiso. Taas ma garanaa abaaye.
Ma isku day, weli waqtiga haysataa.
Waxaa la dhihi jiraa u malaynayaa lacag inta lacag loo bixinin. Faluus miya? Faluus maa la dhihi jiray? Ma garanayo taas.
Su'aasha kale ku weydiinaya, waxaad ii sheegtaa gabadhii ninkeedu nebiga ahaa, aabbaheedna nebiga ahaa, walaalkeedna nebiga ahaa, wiilkeedu nebiga ahaa, nebiyada magacyadoodii iyo gabadha magaceeda.
Taan ma garanayo baa. Ma garanayo wallaahi, ma darsan.
Okay, midda labaada ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa 8 maalin oo isku xigta sidee ku dhici karta inaad seexdo?
Hadda maalin maba la seexda, soo maahan? Maalin lama seexda, haa, badanaa dadka.